Waxaana warka kusoo gabagabaynayaa saddex qaybood si aad ahlulqur'aani u noqoto oo Ilaahay ahalkiisa aad u noqoto. Ilaahay ahal buu leeyahay, nin walba soo ahal ma leh. Hadduu xaas iyo carruur leeyahay waa ahalkiisa, haddii kale aabbihii iyo hooyadiiba ahal yaa u ah. Aduu ahalka ninka waxaa la yidhaahaa dee ahalkiisa, reerkiisa, xaaskiisa ama aabbihii ama hooyadii, ahluhu baa la yidhaha, soo ma? Ilaahay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Dadka wuxuu ka dhex samaystay ahl. Ahlkaasi waa kuwama? Kama saxa fi lkhabari, wa ahlu lqur'aan. Ahlulqur'aan see ku noqonaysaa? Ahlulqur'aan waxaad ku noqon inaad saddex kulansato. Kow, Allah ku waafajiyey in qur'aanku carabkaagu ku tooso oo qur'aan wanaagsan aad aqrido oo aad wardi leedahay oo qur'aanku carabkaaga aad ku qoyan yahay had iyo goor, oo ma garanaysaa aadan ghaafil ka ahayn, oo dadka kitaabka iyo musxafka iyo qur'aanka Ilaahay iska ilooba aadan ka mid ahayn. Waa in aad sida carabkaaguna uu ku hagaagsan yaho aad tajwiid ku aqriyayso. Tajwiidku ma aha waxa iska mugdi ee waa sidii nebigu u aqrinaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inaad u aqrido wey macnaha tajwiidku. Qur'aanan carabiyan, Ilaahay qur'aanku meelo badan buu ku soo celceliyey. Waxaan af carabi ahayn lagu akhriyi maayo xuruufta, xuruuf alcarabiya. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla qaar baa waxay ku leeyihiin Soomaalida waxay u haystaan inay maaragtay cajam yihiin, qolada kalena ay carab yihiin. Ma aha. Carabta hadda joogto oo idin Soomaaliduna waa qayb ka mid ah. Lahajaad bay ku hadlaan ka leexisay luqadii asliga ahayd siday ahayd luqadii asliga. Hadda khaliijkan qoladan la yidhaha iyo Jaziira Alcarabiya isku soo wada dar oo Sacuudiga iyo wacan iyo ilaa Yaman iyo xarfu daad da bay ka wada dhigaan. Walaa dhaalim buu iska leeyahay, walaa dhaalim daa luqadoodii bay kaasaa ka dhigeen. Beed buu ku leeyahay, beed beed baydkii daadka ahaa ayuu wuxuu ku leeyahay beed. Marka qolo waliba meel bay ka yar hadlaysan tahay. Soomaalidu luqadeeda ay ku hadlaan inta badan xuruufteedu waa xuruuf carabiya, yani xaada iyo caynka iyo ma dhibaan oo caadi bay ugu hadlaan oo sahal bay u tahay. Dee waaba luqadoodii bay ka mid tahay. Xaada waaba sida xalay iyo xaawo oo kaleba weeye, caynka waa sida caanaha iyo cab weeye, ma fi mushkila. Laakiin cajamka xaada iyo caynka ku kari maysid. Abdi buu ku leeyahay, abdi buu ku leeyahay, Muhammad, Muhammad. Marka xuruuftii inta badan waa toosan tahay, laakiin xuruufta qaarkeed ayaa sidaas oo kale lahje ahaan uga lumay, sida xarfu taa oo kale. Taa kuma hadlaan, dhaa bay dhahaan, dhaaf iyo dhig iyo dhinac. Ka bacdina qur'aankii markay akhriyeen oo tajwiidkiina ka lumay, xaraf u dhexdhexay galeenoo daa bay dhaheen. Daa, daa af carabi ma aha, laazim taquulu taa. Muhim, hadda darsi tajwiid halkan uma fadhine, waxaan ka wadaa inaad carabkaaga qur'aanka ku toosiso, ku dadaal.